Rabnaa Fawsiyo xaggee laga raacay? Marka haddaan soo koobo, horta marka ugu horraysaa cajuuso tiri baa layidhi, ayeydaa ka bilow. Fawsiyada nafsadeeda oo gabar Soomaaliyeed oo maantay shanta Soomaaliyeed baraha bulshada ay taageerayaan oo ay qabsatay iyo Xasan Sheekh maxay isku ahaayeen? Anima ku dhahay way isqabeen, saasay isu ahayn, laakiin siyaasiyan xaggey kala joogeen? Fawsiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku wada jireen qaanadda Damuljadiid, isku xisbi bay ahaayeen. That's why teeramkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta gabadhiisa uu u dhiibtay Xasan Sheekh Maxamuud, Fowsiyo sidaasuu ugu dhiibtay, wayna isdaba socon jireen. Qodobkaasi waad iga haysaa waaya. Sidoo kale Fawsiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud howlo kale u geli maaye, yacni in lays iriraysto wixii baryahan socday, Soomaalida lagu kala dhantaalayey, dadkan walaalaha ah lagu kala geynayey, qarannimadooda cuqdadda lagu kala gelinayey, Irir Samaale iyo sheekadaasi way iskula jireen iyadii Xasan Sheekh Maxamuud. Annagana Hawiyaan nahay, adinkana Dir baa tihiin, inkastoo Isaaqa Dirta uu ka faano, marka uu dan leeyahayna Dirta macnihii uu oggolaado, marka uusan dan lahaynna uu ka cararo. Laakiin dastuurka Dir baa ugu qoran, sida aniga ay igu qoran tahay Raxaweyn, sida wiilka Hawiye Hawiye, ilaan hal hal xarafaa qoran qabiil walba. Sidaasi daraaddeed marka dadkii sidaasi isku ahaa xaggey iska qaniineen? Fawsiya waxay kuu sheegtay in mar horena laga reebay 2016, 2016-kii in kursigan laga reebay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Kenya u tanaasul. Kenyana aan kuu sheegay, Xasan kow markii la dooranayay Sheekh Shariif uu madoobaanayey oo Xasan uu qaadanayay kursiga, inuusan filanaynin inuu madaxweyne noqonayo, oo carruurtiisii xaaskiisoo Kenya ku sugan sirdoonka Kenya markuu ninkan madaxweyne noqday ay la wareegeen guriga, si lama filaan ah ayuu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Kenya xukuumaddii markaasi joogtay, Uhuru iyo ay wateen iyo Raila oo iyagu horaan isu soo dilay oo la heshiisiiyey, waxaanu garanaynaa in ay mashruucii u soo dhiibeen, mashruucii aan idiin sharaxayay, kiiska badda oo uu ku soo biyo shuban doono marka ugu dambaysa, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed MOU-ga lagu khayaanay, memorandum of understanding. Ma ogi markuu leeyahay Sheekh Shariif waa ka dhab aan idin lahaa, laakiin si qadiyaddaasi yacni si musuq maasuqa loogu dhammeeyo waa tii ma arkayse macnihii arrintaasi, yacni teeramka Xasan teeramka xige loo dhigay haddii qof Kenya ay wadato uu yimaado in la dhammaystiro, laakiin taasi aanay noqon Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu soo baxay wax kalena uu ku noqday. Intaasi waa iga haysaa soomaan? Okay, Fawsiya marka xaggee laga helay? Fawsiyoy, aniga i dhegayso. Waxaa tiri ma gabarnima la ii takooray? Maya. Haddii gabarnimo Xasan Sheekh Maxamuud uu kuu takoorayo, yaa Xasan gabarna ma qoro, ninna ma qoro, dantiisuu qoraa. Ra'iisul wasaare ku-xigeen kaama dhigeen, ra'iisul wasaaraha dalka kaama dhigeen, because ra'iisul wasaaraha marka aad noqonaysay teeramkiisii hore macnihii uu joogay ahayd xafiiska. Wasiirka arrimaha dibadda oo jago muhiimana kuuma magacaabeen, ra'iisul wasaare dalkana kuuma magacaabeen. Horta qodobkaasi waxaan rabaa Fawsiyo inaan u sheego in ma arkaysa macnihii gabarnimo aan lagugu takoorin, laakiin Xasan gabar iyo gabar la'aan ma fiiriyo. Waa ninka 4000 oo gabdhood Sacuudiga u dhoofiyey, adduunka waddan sameeyey, gaal Islaam aan la arkin, gabdhihii lagu dhibaateeyey YouTube-ka aad ka heli kartaan iyo social mediaha. Lacagtii gabdhahaasi uu ku soo qaatay Soomaaliyeedna 4000 oo lo intuu ku iibsaday, lo'diina hal mar ay baaba'day, waad ogtihiin. Taa ma ahan. Fawsiya waxaa laga raacay Ama Fawsiyoy, waxaa lagaa raacay gabadha direeday dumaashi. Haa, waxaa lagaa soo raacay, waxba kuu qarin maayo, dacwaddii badda aa geysay. Ilaan dacwaddii badda maxkamadda adaa geeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasi looma soo dhiibin. Waxaa lagaa raacay dacwaddii badda aa geysay. Goormee geysay, ma xasuusataa, Fawsiyoy? 2016-kii tanaasul marka lagu leeyahay Kenya u tanaasul kadib maad geysay badda dacwadda mise ka hor baa geysay? Isku noqo adiga. Waxaan rajaynayaa in inta aan lagu dhihin ka tanaasul kursiga u tartamidda macnihii Midowga Afrika, inta aan lagu dhihin Kenya u tanaasul, intaan Xasan ku dhihin, markaas ixtiraam weyn baad u haysay, waad isku shushubanayseen, waad isku dhoweydeen, wasiir arrimo dibadeed buu kaa dhigtay, ra'iisul wasaaruu kaa dhigay. Ka hor baad baddii geysay, daacad baad ahayd, waddaniyad Soomaaliyeed baa kugu jirtay. Isku tiim inkastoo aad tihiin, adiga waddaniyad baa kugu jirtay. Laakiin nimankan Damuljadiid baa la yidhaahdaa, waxbaa u duugnaa. Waxaa jiray gabdho iyo wiilal daacad ah oo Damuljadiid ku jiray. Waxaa ka mid ah, ma arkayse, gabadha la yidhaahdo Xildhibaanad Aamino, Ilaahay ha u naxariisto, oo Gaal Jecel u dhalatay, oo weliba la sheego Xasan Sheekh Maxamuud inuu qudbasiro ku qabay sida la sheego, oo markii macnihii kambaynka uu ku fuulaayey ay ku soo dileen magaalada Beledweyne isaga iyo tiimkiisina, meydkeedii janaasada markii lagu tukanayey yacnii ku qoslaayey oo kamaradda ay soo qabatay, maryihii gudguduudnaa uu watayna ilaahay hadda aan la arag. Marka Aamino oo kale daacad bayba ahayd, Damuljadiid way ka tirsanayd. Markuu lahaa murabbi weeye, sidaa weeye, yacni iyadu wadaad bay ahayd, diin bay tiqiinay, daacadnimay ugu jirtay. Laakiin in gabar inta la shirqoolo dhiiggeeda kursi lagu raadsanayo, in dalka hoog la gelinayo, waxaasi kulama jirin. Dad daacad oo noocaasaa jiray. Fawsiyoy, adiguna teeramkii hore Xasan markuu yimaaday waa sidaasaad ula jirtay, laakiin daacad baad ahayd adigu. Iyaguna daacad ma ahaynoo badda in, ma arkaysa, macnihii la difaaco iyo Soomaaliya sofranatigeeda iyo qabkeeda iyo sharafteeda in la difaaco, iyagu macnihii qorshe kaley ka lahaayeen, adiguna daacad bay ahayd. Fawsiya, may maqashaa, Fawsiyoy? Marka shacabka Soomaaliyeedna waan u sheegaynaa waxaa lagaa raacay baddii aad geysay maxkamadda adduunka, badda Soomaaliyeed. Maadaama baddii aad maxkamadda geysay, horta si maldahan waxaa lagu yidhi Kenya u tanaasul kursigan. Maxaa yeelay kursigaasi haddii aad ku fadhiisan lahayd, baddan hadda 15% naga maqan tahay nagama maqnaateen. Intaa maxaa sii dheer, xilligaasi qorshaha la dejiyey waxa uu ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii markuu dhammaado, teeramka xiga badda loo naloo dhammeeyo iyo ceelasha shidaalka iyo weliba khayraadka ku jira, si hadhowdii adigu caqabad aadan ugu noqonin difaaca boobitaanka khayraadka Soomaaliya. Ilaan Midowga Afrika marka aad saaran tahay bad haddii la boogaayo, Midowga Afrika wuu soo gelaya UN-ka hortiisi. Waxaan saas u leeyahay, ayaan dhoweyd Itoobiya markaan isqaqabsannay oo Xasan riwaayadda uu inoo jilaayey, Midowga Afrika sow lagalama tashanin? Sow ma fadhiisanin Uganda ama Kenya meelaha? Sow ma fadhiisanin? Sow Itoobiya looma yeedhin? Sow Maraykanku ma imaanin? Sow reer galbeedka ma imaanin? Midowga Afrika horta waa in af laga helaa. Xasan Sheekh Maxamuud waraaqihiisu hadduu Itoobiya la doodayo, waa in Midowga Afrika uu geeyaa. Sawtii xarunta Midowga Afrika markaan u socday waa la ijaajuusay u lahaa Shabaab now. Marka Midowga Afrika fiiriya, dadkan la leeyahay Kenyaatiga, Soomaalidu annagu waxaanu dhahnaa jareertu waa caqli 6 saac, wax ma oga. Wax way og yihiin. Soomaalidu waa laga caqli badan yahay, laakiin iyagaa isu muuqda. Fiiriya, Kenyaatigu aqoonay leeyihin, way naga aqoon badan yihin. Markaan runtaan u noqonno, inay naga aqoon badan yihin waxaa daliilkuugu filan mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Sacad reer Hilowle ah oo sheeganaya inuu nin jileeca yahay ayaa nin Kenyaati oo gaal ah macawiisu u xiray. Adduunkana nin rag ah macawiis u xiraayo Ninka wax u xiraayo ayaa nin rag ah, ninka wax macnihi wax u xiraayo ayaa naag ah, kan loo xiraayo ayaa nin ah, mid baa hooseeya. Marka sidaasi awgeed Kenyaatiga waxay ku sii fakereen haddii Midowda Afrika Soomaaliya ay ku guulaysato, ya haddii ilaan baddii way geysay, maogta qoftaan baddii hadday maxkamadda ay geysay, haddii kursiga Midowda Afrika ay ku guulaysato oo baddaana aan rabno haddaan nahay Kenyaatiga inaan qaadanno, what gonna happen? Xaggee la marinaya? Commissionka qofkii ugu sarreeyey hadduu yahay qofka badda iska leh Soomaaliga ah, shuruucdana siday tahay u ilaalinaya, Midowda Afrika sharciguu ku dhisan yahay, sideen u boobnaa khayraadkan? Sideen baddan u qaadan karnaa? Marka meesha loo soo maray, Fawsiyoy, meesha laguu soo maray markaasi, marba haddii dacwaddii aa geysay badda, kursiga Midowda Africa waa in lagaa reebaa. Sidee lagaaga reebaa? Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynahaagaa laguu soo maray, isagaa kuu dhoolla caddeeyey, wuxuu kugu qanciyey inaad iska tanaasushid oo Kenya aad u daysid. Kenyana kursiga kuma fadhiisanaynin markaasi. Sida hadda Jabuuti laguu leeyahay u tanaasul, Jabuuti ma rabta kursigan, laakiin waxaa la diidan yahay Soomaali in ay kursigaasi ku fadhiisato. Haddii qof Soomaaliya kursigaasi uu ku fadhiisto, lagama yaabo badda Soomaaliya in loo werwaro, lagama yaabo in ma arkaysa Soomaaliya 30 sano oo dambe oo qalaanqal loo filaayo. Amar Ilaahay waa gooni, xasaradda inay soo yaraatay u badan tahay. ATMIS-ta hadda joogta ama ciidamada shisheeye ee dalka imaanaya qaaradda Afrika waa in ay gacan ka haystaan. Haddii commissionka nin Soomaaliya ama gabar Soomaaliya ay fadhido, ciidamada imaanaya Midowda Africa, xataa kuwan haddii la bedelo, kuwa shaqada si dhaba u qabanaya. Waayo ATMIS intay joogto ma dagaal Shabaab baa toos loo galay? Ilaahay aan ka cabsanay. Maxnihii laba taakay soconayaan, way soo noqonayaan, bushaar bay qaadanayaan, waxaasoo dhanaa meesha ka baxaaya. Aniga waxaan ahay a man of reality. Marka Fawsiyoy, marka adiga lagu lahaa 2016-kii madaxweynahaaga Xasan uu kulahaa sida hadda aa afkaaga ka cadaynaysid, Fawsiyoy iska tanaasul, Kenya ha looga tanaasulo, oo hadda jawaabtaasi aadan haynin sababta laguu yiri kursigaasi xilligaas inaad ka tanaasushid, sabab aadan haynin. Sababta anaa hadda kuu sheegaayo, Soomaaliya baddeeda in la qaataa la rabay. Middaan hadda Oslo fiiri, fiiriya, Soomaalida mar walba oo ay khatar gasho, Soomaaliyay, Ilaahay wuu u hiiliyaa. Horta waxaa laga yaabaa dad daacad oo tukada inay ku dhex jiraan oo xalaal quudata ah. Kuwa xaaraanta cuna Ilaahay wuxuu ku gudbiyaa, uu ku daboolaa, uu ku hariyaa kuwa macnihi xalaasha ah. Soomaalidu markay khatar gashaba iyo Soomaaliya, Ilaahay albaab buu u furaa. Waxaan saas u leeyahay, iyadoo kursigii Midowda Afrika laga reebay Soomaaliya, ka horna baddeedu memorandum of understanding Sheekh Shariif lagu khayaanay, ma ogi uu yidhi xaaladdeeni boob aan ku sugannahay oo hadhahadha ay taagan tahay baddii. Marka gabadhan Soomaaliyeed ay maxkamadda geysay, yaa qorshaha waxa uu ahaa next step in Africa aysan ku Soomaaliya kursigan aanay ku guulaysan, si baddaasi qaadashada la boobayo caqabad aanay ugu noqon. Waayo baddaasi marka la boobayo Midowda Africa waa qasab, waa in ay ma arkaysa macnihi la mariyaa qaaraddii waay. Midowda Africana UN-ka kama liito. Sidaasi awgeed Midowda Africana waana laga reebay. Markaasi haddana qorshihii la dejiyey in yacni marka Xasan uu ka dego teeramka hore, next inuu Xasan soo noqdo oo badda uu dhammaystira Kenya loogu talagalay, Ilaahay amarkiis Ilaahay Farmaajuu keenay. Farmaajihii la islaa dabadhilifuu noqonayaa, waxba kuma turnuu noqonayaa, dal waxba ma ka difaaci doono, ayaa Kenya wuxuu u galay halkaasi. Waana dagaalkii ugu adkaa aad ogeydeen oo lala galay dowladdii Farmaajo, oo la yidhi lacag intaad doontid qaado, baddan maxkamadda ka jooji, aan hoos u dhammaysanno. Markii lagu guulaystayna Farmaajo guusha isagu ma sheeganin, wuxuu yidhi dhammaan waa guulaysanay, Soomaali oo dhanaa guulaysatay. Fiiriya daacadnimada iyo wadaniyadda iyo inuusan annaani ahayn. Intaa waxaa sii dheer xilligaas iyada ah in kuraasta ay bannaanayd Kenya, yacni maxkamadda aanay oggolayn, khayraadkaagaa lagugu haystay. Laakiin qolyaha mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi kuma faraxsanayn,